Odhan maxaan idhahdaayey, waa argagixiso iyo waa caynkan toona. Ictisaam haddaad taqaanin, Ictisaam waa urur ka mida ururada diinta. Waad ogtahay inay Salafi iyo kan iyo Ictisaam iyo waxaa kale yihiin qolyahan, maxaan idhahdaayey, diinta inoogu saaxiibka ahay. Iyagu kuwaasay ka mid yihiin. Haddaba iyagu maxay qaar kaga duwan yihiin? Waxay iyagu kaga duwan yihiin dalkan Soomaaliya. Maxay uga dagaalamayeen Boosaaso? Boosaaso maxaa geeyay uga dagaalamayeen?
Dee imisadii bay ahayd? 40 sano ka hor bay ahaydee.
Waar 40 sanana may ahayna, shalay bay ahayd, 2007-dii bay ahayd, 2007-dii. 40-ka sanaad ka sheekaynaysaa maxay ahayd? 2007-dii bay ahayd, haddaan sideedii bay ahayn ama sagaalkiiba. Maxay uga dagaalamayeen? Sagaalka ahayd ma waan u malaynaya. Waxay uga dagaalamayeen dee Soomaaliya iyagu in la kala jaray kasoo horjeedaan. Haddaba innaga haddaynu nahay reer Somaliland, maxaa inaga go-an? Yaynaan marba qof marna iska laalaadin, marna ku dhegini. Innaga bal ka Somaliland ahaan, dadkeennan shacabkee reer Somaliland ee dushooda lagu shaxaye lagu ciyaarayo, war innaga maxay dantu inoogu jirtaa? Ma Somaliland aynu halkeennaa ku ahaano, aynu ka shaqayno horumarkeenna iyo nolosheenna iyo sidaynu waxu noqono aynu ka shaqaynaa, mise marba qof dan kale oo inagu aynaan war uhayn baynu halkanuun uga doodnaayo, aynu difaacnaa un isaga? Inaad difaacda maaha, waa inaad waxa la sheegay ee dadku sheegayaan hubiso oo tidhaahdo, waar bal mashraca nimankaa ha la soo taago la dhaleecaynaya laleeyahay Soomaaliyay doonayaan iyo waa caynkan iyo caynkanoo iyagaad afkaartooda iyo waxay ka aaminsan yihiin Somaliland aad wax ka weydiiso. Ilan eeg, haddeen iminka anigu ku tilmaamon ku dhaliilo, dee dhaliishay waa inaad iska reebto ood banaanka dee aad maxaa dhaday dee isku dee aad isku eed reebto oo tidhaahdo anigu waxaan la iigu sheegaya dee beri baan ka ahay. Anigu waxaan leeyahay cid kasta oo la tilmaamo oo lagu tilmaamo inay Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeedo, inaadeer walaalkayna aniga ahaade waxba igama gelin aniga wuxuu aaminsan yahay, laakiin anigu waxaan doonayaa inuu dalkayga Somaliland uu Somalilandnimadiisa uu ku taagnaado. Anigu cid kale oo Soomaali waxba igama gelin in adeer isku dan ma nihin, isku shaqo ma lihin. Nin waliba dee danihiisa isagu halkuu doono dee isagaa Soomaali ku ah. Soomaalida dee kuwa Kenya jooga waa Soomaali, kuwa Jabuuti joogana waa Soomaali, laakiin anigu dee Somalilander baana. Shalayna anigoo Somalilander oo dala oo la aqoonsan yahay ayaan anigu fududaaday oon waxaygii meel daran iyo meel daada iska tuuray. Dhowr iyo 30 sano kabacdina iminka dee waxaygii halkaasaan la taaganahay oo waan la soo noqdo, cid aan u daba fadhiyaa ma jirto. Laakiin dadka dhuudhuumanaya ee dhusdhusle ee siyaasaduhu u qarsoon yihiin ee booraan afkii laga khatimay khabarkiina hooseeyo ee aynu dabeedna qabiilka ku wada difaacayno iyo caqli la'aanta intaynu iska dayno. Waar anigu waxaan leeyahay dalkan meel adag baa laga keenay adeer. Rag baa waxaan kugu yidhi aan inan yarna ka tegin baa aakhiro ugu wada jira oo waxaan kugu yidhi dhiiggooda iyo dheecaankooda u shubay. Maanta in lagu loofaro oo la dhusdhusleeyo oo go'yaal hoosta lagala huwado, dee annagu diyaaruma nihinoo ma doonayno adeer. Raggeega baa ku maqan oo xabaalaha ugu jira oo aan maanta wax allaale iyo wax ay nagaga dhinteen aanaan garanayn. Haddii sidaa dalkaa maxaan dhahay sidaa fudud dee loo dhusdhuslaynayo, nin waliba halkuu siyaasadiisa ka dhex arko dee uu ka tuurayo meel daran iyo meel daadays. Iminka iyo dan waxa weeyaan inagu yaynaan halkan ku doodano isku qabsane. Waxbaa la sheegoo la tilmaamay. Wuxuu yidhi marka wax laguu sheega waxbaa la gartaa. Marka wax laguu sheegee dadkan la eedaynayo cidna layskama eedeeye. Shalay baynu waxaynu ogeyn iyadoo markii halkaa buurta laga soo dejinayay dadkaasee maxaan idhahdaaye lalahaa qodob dhan oo dastuurkeena ku qoran la jebiyey laga hadlayey oo weliba uu ka hadlayay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ii sheeg, Ibraahim Hebel, muxuu ahaa ninkii ninkan ka hadlay ilaacaddan uu sheegay, uu yidhi waar hooy ka jooga, waa nimankaa waa waxa weeyaan waa niman, waa dhaqan. Waar dalku shuruuc buu leeyahay iyo sharci buu leeyahay iyo dastuur buu leeyahay. Waar yaan dastuurka loo jebinin. Waar dalku wuu ka gudbay maalintii madax dhaqameed ka talin lahaa. Waar dalka iyo dowladnimada aynu dhisanay ee aynu 91-kii dhisanay aynu ku taagnaano. Haddaynu iminka aynu qodob dastuuriya jebino, waar boqolaal qodob oo kalaa ayaa jabaya. Hadda tii baa lagu taaganya oo adigaa arkaya. Madax dhaqameed baad bay yihiin baad leedoo waa runo, waa madax dhaqameede. Yaa u dirtay siyaasadda? Maxay intay halkaa isu taageen u yidhaahdeen Annaga maxay u yidhaahdeen annagaa aakhirno oo awala?
Aad baan kuu salaamay. Asalaamu calaykum.
Sow iyagu madax dhaqameed maaha? Dee madax dhaqameedku dee suluxa iyabuu ka taliyaa iyo nabadda iyo wanaaguu ka taliyaa.
Bal walaal soo yara gabagabee.
Dabcan hadday
Soo gabagabay, anaana ku yara soconaya
War bal anaa ku yara xigay walaale, inantaa soo gabagabaysaysu.
Hadalkeedana aad baan u taageersanay kule.
Ii kaadi, ii kaadi.
Hadda iyo dan Somaliland maxay dan ugu jirtaa? Waar inagu dadkan caloolahooda nimaya war uma hayno, kuma jirno, laakiin indhahaasi waxay arkaan unbuu qof waliba uu ka sheekaynayaa iyo wuxuu arkaya iyo siyaasadaha lala dhukusaya iyo waxa socduu arkayaa. War dalkan meel dheer baa laga keenay. Anigu waxaan leeyahay yaanay bidaari sibiq bay kugu gashaa mar labaad, haddana yaanay laba farood dhexdood dalkani aanu ka bixinin. Nimankan nin waliba meel buu ku xidhan yahay, cid buu xidhiidh la leeyahay. Intaynu badahooda shacabka reer Somaliland baan anigu la hadlayaaye, waa nimayow dalkan u tashadayaana mar labaad faryaro bidixi ka bixini. Cid kasta oo aad qoonsataan oo farta lagu tilmaamana, dee wixii la idinku tilmaamay ama lagu qoonsaday, dee inaadan haysbari yeelaan. Haddii kale ayaynan halkan un uga doodin oo dee difaacin oo nijeclaysi ku difaacin. Anigu ma difaacayo, dee nijeclaysina kuma difaacayo, cidiga xigtaana ma jirto. Kuwa imikaad sheegayso dhammaantoodna waan wada garanayaa, waan wada ogahay inay Masar reerahooda wada degayiin oo caruurahoodii Masar u wada direen. Maxaa Masar Somaliland baaba aad yaabaysaayoo nabadda taale iyo nimcada taale, bal maxay haddaa ka qabtaan Masar? Masarna waan oga, waa cadowga koowaad ee Somaliland, iminkana way soo wada baxdo, waad ogtahay. Haye, markaa dee halkaa waxay kutusaysaa ila marka wax lagu sheegaa wax la gartaaye, dee inay Masar gacanta inagula jirtay weligeedba ay lug inagu walaaqaysay. Maantana waa taa dee dagaalka kuu soo iclaamisayba diyaarka kuula ah inay ku dagaalanto ay ku burburiso. Maxay kugula dagaalamaysaa? Bal ma ii sheegi kartaa waxay Masar kugula dagaalamaysaa iminka ay kugu soo qaadaysa dagaalka ee ay ula iyada iyo Soomaaliya u wada shirayaan ee ay u cilaamisay dagaalka? Miyaad ii sheegi kartaa bal haddaan timir lafi ku jirin? Waanan ka baxa.
Waryaadhaheen waran maadeerayaalow, waa la noolaan doonaa, waanaynu soo noolayn. Qofna magaranaysa calooshiisa laguma jiro. Kii lahaa meesha dacaamka lay fadhiisiiyeyba Hargeysu iman jiruu ka tegi jiray, ma garatay? Mana la ogeyn wuxuu yahay iyo ma garanaysaa dantuu maagan yahay.
Jarmal baan ka imi buu yidhi, Jarmal baan ka imi.
Hargeysuu ku dambeeyey oo Jarmal markuu ka yimi kaga dambeeyey.
Hargeysa hadduu ku dambeeyay, yaa war u haya? Qof shacab oo meel maraya ma ciddaa war haysa? Waa kuwa wada dhukusaya iminka.
De haddaba Odayaasheennan iyo odayaasheennan Odayaasheennan iyo madax dhaqameedkeennan markii horeba markay hadlayaan radiallahu canhu baynu oran jiray, iminkana waa odayaasheenii, dadkana ayagaa u taliya, halkay u tilmaamaan baana lagu shubmayaa.
Masar ka wada xidhanay. Waa kuwaasoo midhan dee. War dalka dowlad baa u talisa, waa niyo dalka dowlad baa ka talisa, dee odayadu reerahooday u taliyaan.
Dee reerahooday u taliyaan, ma ayaga dowlad la hadlaya?
Dalka iyagaa u taliya, dalka say ugu taliyaan iyagu, iyaga yaa u igmaday dalka? Dee dad baa loo doortay dalka.
Inaadeer reerahooda u taliyaan.
Asalaamu calaykum.
War dalka dad baa
Waa horta aan dhamaystay, dhegaysatay inantan aan la hadlaya.
Dhamaystaanaa soo gelaya.
Inaadeeray, dalka Shacab baa ku nool, shacab waliba suldaan iyo caaqil iyo ugaas bay leeyihiin.
Inanku ha dhamaystay.
Reer walbana ugaaskooda iyo suldaankooda iyo caaqilkooda u taliya. Wixii magaranaysa dani ugu jirtay danta qoyska iyo reerkabaanu ayuu kala taliyaa.
Xaynaana waxaan u malaynayaa.
Ha dhamaystay, ha dhamaystay, kaadiya.
Kaa
Maxaa tiri?
Anaa soo gelaya ilmaada qaylaha iga
Eeg, sheekadadaad ku hadlayso waxaanad kala saari karayn, division baan.
Anaa soo anaa idin kala saaraya, ha dhamaystay.
Waar dhegaysta inadeerow, haddii maanta aynu idhaahno suldaanadayada iyo cuqaashayda iyo garaadadayada waxa lagu soo tababaray Masar, waxa lagu soo tababaray Qatar, waxa weeye meelaha magaranaysaa kuwa alqaacidada ay ka yimaadaan.
Daaya. Soo soo gabagabay.
Wallahi waxay la tahay inaynu ka dhaxli doono wax maanta waxaynu ku hamiyeyno wax ka xun.
Soo gabagabay.
Mar haddii ta kale aydun dhegaysataan oo warkiinuba uu yahay inaydun warka iyo sunta ka soo qaadataan Ibraahim Duufle, ima muuqato in wax laydinka dhaadhicin karo.
Marka ma sheekadii
Okay, Nabi Maxamed aan ku saleeya halkaa soo gabagabay aniga hablo ii kaadiya.
Kan hadlaya laftigiisa duufla ah.
Duufla weeyaan, wallaahi isagu ka daadanaya caliyada.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ilmaada reeyaal. Warba biya dhacday, anaa soo gelaya.
Waar heedha, wuu tegay qofku ee waxaad ka hadlaysaa adigu ka hadal.
Waxa weeyaan ilmaada reer, dalkan waa halkayna tiri moogtay, meel fog baa laga keenay, meel fog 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 baa laga keenay. Dalkan corruption badan baa ku dhacay Somaliland la yidhaahdo. Dad badan baa lacag cunay, dad badan baanu saa u daawanaynay, dad badan baa moogtay dhibaato nagu wada. Dalkan anagu ma doonayo inaan dad kale aan la mideeyo. Waxaan kitaab gacanta ku saarayaa inaan dagaal sokeeye kasoo qayb gelin. Waxaan kitaab gacanta ku saarayaa inaan dalka usoo dagaalamay. Bal hadda eega, waxaan haddana aan ka dhaaranaya inaanan hanti ummadda aanan cunin. Hadda intaasoo qodobaan israaciyay, ma arkaysaa? Inantu hadalkeeda markaan soo qaatay aad iyo aad baan ugu taageeray. Cabaar baada dhegeysanaya dooda ah, sababtu tahay aniga nin Shalatoole haddaa brefilka saa u raacdid, Daahriyaali waxaan la sawiranaya Xirsi, Xirsi lugta waxa kaga xidhan taag. Could you imagine? Meelaha badan haddee haddaan kuu soo qabto dad badan oo badan oo caynkaasoo moogtay ayaan anigu fahansanahay.
Maxaa ku xidhan Xirsi?
Taag baa ku xiran.
Saturday waa Friday night.
Alaa la soo damiintay.
Maxaad ka damiinatay markaa?
Waxaan ka damiintay inuu Riyaale meeshiisa yimaado.
Yaa?
Riyaale inuu yimaado.
Yaala waa xageedi, waa naga
Odayga waa waxbaa khaldan, waa Friday night.
London gudaheeda anuu halkan kaala hadlayo waa London.
Iska aamudhe, iska tuura.
Ku soco.
Bisinkay waa Friday night. Riyaala loo geynay waxaasay dhegeysanaa.
Waa Saturday.
Saturday ma jirto, waa Friday night.
Acuudu bil oo meel kalu inoola kacay.
Meel kaluu inoogu kacay inaadeer, ma ku yaro Ma ku yaro socdaa?
Ordayay baan garanayay. Inaanu khayr wadin. Markuu anaa u jawaabay ay aamusadaa hayay. Ii anaa u jawaabay ay aamusadaa markuu hayay.
Na inaadeer, kulligiin waan idin salaamay, bisinka iimaan, hablaheena, inamadeena, kulligiin waa salaamantiin. Inaadeer, kuwa ina waalayaaba waa koofiyad bacle, hadday suldaan tahay, hadday sheekhya tahay. Dagaal baa intaa socday Laascaanoode. Daaraadkii waxaan kuri sheekhyadii Daarood waa ku ilaa Sheekh Umul ee xaggaa ka soo hadlayeene, sheekh kaliya magaaladeena joogo yidhi war dagaalka wataase ka hadlay, maad aragteen? Maalintii layidhi dagaal baa lagu qaadayna waa kuwii kulligood wada hadlay. Markaa sheekh iyo shariifba waxaan ku ixtisaam iyaga ugu xoolo badan oo waxa lagu bisinsada badan haysta, ugu taajirsan. Markaa qoladaasi meel kastay joogaan. Markaa ixtisaam waxa qurux badan inaynu intaynu iska ilaalin karno iska ilaalino, waayo iyagu runtii gaal inuu wadankaaga yimaado ma doonayaan. Inan waxaan kuri dhar xunxun xidhooda suuqa maraysa, dee diinteenaba tiri taasi maba xumo, laakiin dadka waxay doonayaan inay wadanka adduunka oo dhan qabsadaan. Meel kastana way joogaan. Masar baa ku jirta, Sacuudigaa ku jira, qolooyin badanoo Carabaa ku jirta. In la kala go-ana ma rabaan. Marka inagu go-nooyinkeenaasaynu joogayna, imkana ictiraafkiiobaa la galo, waata cadowgeyna meel kasta ka soo baxay. Intaana waan kaga baxay. Asalaamu calaykum inaadeer, ku socda.
Inaadeer, xumaanta ma sorry.
Isku filan soo dhaweeya, isku filan.
Xumaanta ma Somaliland unbay kala dagaalamayaan? Xamar maxay ugala dagaalami waayeen? Waxaa ka socda, yacni waxaan khayruxad ah baa ka socda Xamar ee hadday xumaan ka dagaalamayaan.
Xamarba wadaa Xamarba waa baryaba soo kuwa qac iyagaba bal lagu fuluftay iyo Al-Shabaab iyo balaayo dhaman haysata walaal, ma iyaga naf waya Xamar?
Hade waa halkan unbay u xiniye waaweyn yihiin bas.
Xaggayna lama doonayo, nabadgelyadaasaa laga dagaalamaya. Wataase waa runa, inankii markii hore ka baxay wuxuu ku yidhi nabadgelyada wax ka sheekaynaya miyaad aragtay? Nabadgelyaynu haysanaa lama maqlayo. Haddana nabadgelyadaynu haysaniyo mar aan Sargeysa tegay, ilaah baan ku dhaartay, bacadlihii iyo wada laydhku shidayo kii kaaryoon ha laydh ka laadlaadaan idhi bacadlayaashiinima 24 hours baa. Markaasay yidhaahdeen tuugtaa ilaaliso, lacag la siiya, lama taabto. Kolkaa nabadgelyo halkaasaynu ka joognaa, nabadgelyadaasayna looga ba'ayaa. Markaa wadanka afarta beenjaloba lagaaga soo duulay, hadday Masar tahay, hadday adduun tahay, intaa yaraynu nidhi waxayna aqoonsanaysa Itoobiyana waaba laga sii sakaraaday. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigay, ku socdo. Maxaa tiri bisinkay? Isku filan miyaabaa tidhi?
Soo dhawow.
Arwaan dhawahee, waan idin salaamay kowdhaha.
Inaadeer, waan kaa qaadnay. Maxaad codkaaga leeyahay? Ma hurda ku haysay?
Hurdaan kasoo baraarugay de.